Marka waxaa waaye gacanna amnigeenaan ku suganaynaa, gacanna doorasho qof iyo codahan ku gelaynaa. Waxaa waaye labada gacmoodna horumarinta ayaan ku samaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Gobolka Banaadir iyo taliyaxyeenka iyo saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada Shangaandhe iyo shacabka degmada Shangaandhe, bada saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin ka mid a maalmaha mashaariicda horumarineed ee Xamar ka socoto ay maarata halkan ka bilaabanayso aan ka dhagax dhignay. Waa xaruntii maaragtay taliska ciidanka ilaala deegaanka Xamar. Waxay kale xarun u tahay waaxda maaragtay daddigista iyo waaxda dhismo wadaagga maaragtay. Marka waa xarun taariikhi ah runtii, sida ka muuqataba codsi ay noo soo gudbiyeen taliska ciidanka deegaanka Xamar iyo waaxaha halkan ku shaqeeyaba, burbur weyn ayaa soo gaaray, muddo dheer dayactir mayna helin. Marka mashruucan waxaa dib loogu dhisayaa wixii burburay, wixii kalena waa la dayactirayaa. Waa mashruuc mutakaamil ah oo dhammaystiran oo maaragtay xarunta xarun casri ah oo maaragtay casriga hadda la jooga la ambaqaadi karta inay noqoto ayaa maaragtay shaqadaasaa la qaban doona haddii la yidhaahdo. Shirkadda qandaraaskaas qaadatana waxaan rajeynayaa inay shaqo wanaagsan oo casri ah ay maarata halkan ay kusoo aan ku ka xarig jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka annaga mar walba horumarinta magaaladan iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowlad maamulka gobolka Banaadir aan dhisno waxay noo mid tahay howlaha hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir. Marka waxaa waaye gacanna amnigeenaan ku suganaynaa, gacanna doorasho qof iyo codahan ku gelaynaa. Waxaa waaye labada gacmoodna horumarinta ayaan ku samaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad guuleysta reer Shangaani, waa mahadsantihiin. Tali waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala xaruntan inay si wanaagsan ee hawsheeda ku dhammaato, kontaroolka iyo ishaan ku wada hay doonaa. Marka haddii Ilah yidhahdo, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.